Axmed Naaji Sacad dadka Soomaaliyeed meel walba adduunka ay ku joogaan geeridiisa aad ayay uga naxeen.
Cafi iyo masaamax Soomaali weyn inay u codsato waaye ninkaas qaranka ah, Axmed Naaji Sacad.
Waxaana ay ku tilmaameen inuu ahaa shakhsi kasakow fanaannimadiisa ay u wehelisay inuu doonayay Soomaaliya oo nabad ah in mar kale uu indhihiisa ku arko.
Ninkaa wuxuu ahaa nin ahliyey ah oo Soomaaliya taariikh dheer ku leh fanka Soomaaliya, khaasatan ee heesaha wadaniga ah iyo dhiirigelinta.
Axmed Naaji Sacad wuxuu ahaa oday Soomaaliyeed, wuxuu ahaa wadani Soomaaliyeed.
Axmed Naaji Sacad heesihiisa jaceylka kasakow waxaa jiray heese aad u fara badan oo guubaabo oo dhanka nabadda ah uu ka qaadi jiray goobaha shirarka ee Soomaalidu lagu heshiisiinayo.
Wuxuu ahaa nin ka shaqeeyey wacyigelinta bulshada, dib u soo celintii Soomaaliyeed. Shirarka lagu qabanayay meelo badan oo Soomaaliya ayuu tegey, shirkii Jabuuti ka qaybgalay.
Qaar ka mid ah odayaasha ku dhaqan magaalada Melbourne iyo aqoon-yahanadii fankiisa si aada u yaqiinay, waayihiisana u soo joogay Soomaaliya ayaa halkan aan kula kulmay, waxaana ay ka tacsiyadeeyeen geeridiisii.
Inaa lilah wa inaa raajicuun, inaa lilah wa inaa raajicuun. Waxaan halkan tacsi ku dirayaa dhammaan qoyskii Axmed Naaji oo Axmed Naaji Sacad Cali oo ka dhintay iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa haliyey Soomaaliyeed, halgamaa taariikhda xusaysa ayuu ahaa. Wuxuu ka mid ahaa dhallinyaradii yareereyd xilligii leegada, horseedka leegada maaragtay activeka ka ahaa. Mar walbana wuxuu ahaa goobaabada dadka iyo mar kasta oo ay laga hadlayo arrimaha SYL. 50-aadkii buu ku soo biiray fanka. 59-kii wuxuu ka mid ahaa kooxdii ugu horreysay oo ajanabi u badnayd oo keligiis oo ahaa Soomaali, oo waxaa la oran jiray Gamiil Sata. Waxaa aad cajiib u ahayd heesihiisa, waxay u badnaayeen jacayl waa lahaa, heeso maarata riwaayado lagu sameey waa lahaa, laakiin Waddani, wacyigelinta bulshada. Marka aan dib ugu soo noqdo, waxa waaye wuxuu ahaa ninka keliya fanaan ahaayo lahaa koox ase uu leeyahay, kooxdii Shareero. Kooxda Shareero waxay ahayd koox Soomaaliya magac weyn ku lahayd. Asaga iyo walaalihiis oo iyo Maxamuud Cabdalle Jeeri uu ku weheliyey waxay ahaayeen koox wax weyn ka ahaa Soomaaliya.
Axmed Naaji Sacad nin zaciim wadani oo ah Soomaalida aad iyo aad loo xasuusanayo, fanaan weyn oo macnaa qaran inuu ahaa. Haddaan ka soo qaado macnaa horaadkiisa hore, waa fanaanka keliya lahaa abwaano iyo koox muusigista ah oo ay ka tumi jireen Jaziira, shanta shareera loo bixiyey. Macnaha maanta alxamdulilah, kullu nafsi daa'iqatulmowt, waa la dhimanayaa. Nin walba meesha uu maray aa la marayaa insha Allah. Ilaahay qabrigiisa waasac Ilaahay ha u nuuriyo, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Cafi iyo masaamax Soomaali weyn inay u codsato waaye ninkaas qaranka ah, Axmed Naaji Sacad.
Waxaan tacsi u direynaa reerkii ehelkii uu ka dhintay Axmed Naaji Sacad iyo shicibweynaha Soomaaliya guud ahaan. Oo ninkaa wuxuu ahaa nin ahliyey ah oo Soomaaliya taariikh dheer ku leh fanka Soomaaliya, khaasatan ee heesaha wadaniga ah iyo dhiirigelinta. Heesuu qaadi jiray iyo dadka suu u kobcin jiray inay waddankoodii jeclaadaan. Nin wuxuu ahaa runtii aad u qiimo badan. Aniga markii ugu dambeysay 2018kan Nairobi kula kulannay anagoo group ciyaartooyan Soomaaliya u kaxeynaya. Marka Axmed Naaji runtii waa nin qiimo badan oo nin qaran ah oo waddanka qiimo weyn ku leh. Wuxuuna ka qayb qaatay dibdhiskii waddanka muddadii oo dib u heshiisinta, shirar badan uu ka qayb galay. Marka waxaan leenahay Axmed Naaji Ilaahay qabrigiisa u waasiciyo, waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu janno firdows u geliyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Anigoo magacaygu yahay Cabdiraxmaan Maxamed Ducaale Jogaase, waxaan halkan ka dirayaa tacsi aan u dirayo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo aan uga tacsiyeynayo geeridii ku timi Ustaad Axmed Naaji Sacad. Waxaan leeyahay Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay cadaaba qabriga jahannamaha ka badbaadiyo, Ilaahay gurigiisa janna firdowsaha ka dhigo. Ummadda Soomaaliyeed dhammaanteedna iyo gaar ahaan ehelkii iyo qaraabadiina waxaan uga baryayaa Ilaahay samar iyo iimaan inuu ka siiyo. Axmed Naaji Sacad wuxuu ahaa oday Soomaaliyeed, wuxuu ahaa wadani Soomaaliyeed, wuxuu ahaa nin ugu hiiliya Suugaantiisa iyo murtidiisa ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa halgamaa ka soo qayb qaatay xornimo doonkii Soomaalida, ilaa iyo haddana u taagnaa midnimada iyo wadajirka iyo sharafta Soomaaliyeed, isagoo ku cabiraya suugaantiisa. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo, hana ka dhigo ummadda Soomaaliyeed dad ka faa'iidaysta dhaxalka uga tegaya suugaanta, kuwii ka faa'iidaysta. Isagana Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaah u naxariisto. Aamiin, aamiin, aamiin.
Allah u naxariistay Axmed Naaji Sacad waxa uu ku geeriyooday da'dii 85aad, waxaana dhinaciisa dhulka loo dhigay maanta oo Khamiis ah magaalada London. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal TV, magaalada Melbourne, dalka Australia.